Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabdhahan aad arkaysaan isdagaalaya waa Xamar, waa gabdhihii Muqdisho jooga oo isdhammaynaya oo si live ah isu ballansanaya oo TikTok live inta soo galeen si live ah isu dagaalaya. Dad badan oo shacab ah ayaa meesha jooga. Dowladda ama ciidanka booliska qaybo ka mid a waxaa la sheegay meeshaas inay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay dagaalkaas in ay daawanayeen dad waaweyn oo mas'uuliyiin oo wax weeye booliska, ciidamada booliska ku jira in ay daawanayeen oo arrintaas ay markhaati ka ahayeen ayaa la ii sheegay oo la ii soo gudbiyey. Waxaa la yaab la xaqiiqdii gabdhihii ee joogay magaalada Muqdisho. Horta Muqdisho waxaa soo laalaabtay dhaqamo noocan oo kale oo aad iyo aad u kala duwan oo aad iyo aad u foolxun oo la yaab leh ayaa soo batay. Haddaba waxaa loo baahan yahay nidaamka, yacni ciidanka booliska Soomaaliyeed, in shacabka xag dhaqan ahaan la badbaadiyo. Dad waddanka jooga oo waxaa jira u baahan dhaqan celis u baahan baa jira, yacni dhaqan celis ayay u baahan yihiin. Dadyow badan oo haatan uu ka mid yahay Gariirahaye iyo waxa weeye gabadh hadda ka hor yacni dhaqan xumo la soo kacday oo wiil yar baraha bulshada la imaatay. Dabcan waa la sheegay in la xidhay, ilaa iyo haatanna baraha bulshada laguma arkin. Dabcan dhaqan celis bay ku maqan yihiin kuwaas. Waxaa la mid ah dadka noocan oo kale ah. Haddaba dadka noocan oo kale ah ee waxa weeye gabdhaha ee dumarka ee sida live-ka isku ballansanaya, dabcan waxaa loo baahan yahay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn inay jirto. Yacni gabdhahan dhaqan xumadan intan la eg samaynaya waa gabdho Soomaaliyeed. Berri ka maalin waxaa samayn doona dhaqanka noocan oo kale ah gabdho badan ayaa samayn doona. Sheekada noocan ah awal hore mayna jiri jirin. Waxaa ka bilaabatay magaalada Nairobi ka bilaabatay. Gabdho si live isku ballansada, ayagoo live ku jira live isku ballansada, kadibna live-ka isku dhex dagaala oo isku dhex xagta oo wax isku sameeya. Nairobi ayay ka bilaabatay, dalka Kenya. Marka ka bilaabanaysa sheekooyinka ay ka bilowdeen, ciidanka booliska oo u horreeyey ofisaaga ama waxa weeye Axmed Rashiid ninka loo yaqaano ee magaalada waxa weye Nairobi ee shacabkeeda kala nidaamiya ama wixii edeb darra ee waxa weye amni darra ah ka hortaga. Ninkaas wuxuu shiriyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayuu shiriyey waqtiga ayada ah, oo dumar iyo wax weye ragba u badan oo dhalinyaro oo social media isticmaala. Wuxuu u sheegay nidaamka jira iyo qaabka yacni haatan ay dhalinyaradu wax u wadaan in ay aad iyo aad u foolxun tahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo waxa weeye dad gaangis intay soo ballamiyaan oo lacag siiyaan qof u shirqoolaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo live ku jira oo live intaas ku ballansada islaynaya oo isdilaya oo xataa qaarkood mindiyo isgelgelinaya ayaa la arkaya. Marka arrintaasi waxay ahayd xagga gaangiska gabdhaha ayay ahayd. Sidoo kale wiilasha xaggooda way jireen oo waxaa jiray arrimo gaangis oo wax way taleefanada iyo dhaca dukaamada, arrimo yacni ganacsatada ku saabsan ayay ahayd oo dhalinyarada xagga wiilasha. Sidoo kale arrin lamid ah haatan waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Boolisku ma qaadayaan wax gacan iyo wax waxa weeye gurmada oo arrintaa looga hortagaya dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan xumada waxa weeye lagaga hortagayo. Yacni dabcan waxaa muhiim ahaan lahayd oo aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd booliska ee waxa weeye magaalada Muqdisho jooga in ay shiriyaan dhalinyarada degmooyinka. Yacni dabcan markii la shirinhayo waxaa laga wacyinayaa, hadday noqoto argagixiso, hadday noqoto dhaqan xumada waxa weeye Telegramka taalle ee gabdhaha ee qaaqaawan ee laga duubayo fiidiyoyaasha. Sidoo kale gabdhaha sidan oo kale live-ka isku ballansanhaya, in gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kale ah laga hortago oo boolisku ka hortago, wacyigelin uu sameeyo booliska laftirkiisu. Muxuu ku samayn karaa booliska ama ofisaaga ugu weyn ama sargaalka ciidanka booliska ugu weyn ee magaalada Muqdisho? In uu degmooyinka tago oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah uu shiriyo, u khudbeeyo, xaqiiqda dhabtaa la taabsiiyo, loo sheego. Yacni dhalinyaradu waxyaaba badan bay ka tanaasuli lahayeen, gabdhaha waxyaaba badan bay ka tanaasuli lahayeen. Hadda sidan aad aragtaan waa laba gabdhood oo waxa weeye TikToker oo caan baraha bulshada ka ah. Waxay samaynayaan dhaqan xumo tii ugu weyneed bay samaynayaan. Si live ayaa la isku dagaalayaa oo waxa weeye TikTok live ayaa inta laga soo galay ayaa la islaynaya oo la isdilayaa. Kadibna labada gabdhood midii taag roonaata ayaa waxay samaynaysaa midii kale inta kor ka fuusha ayay ku dul niikinaysaa. Yacni waxay kutusaysaa dhaqankaasi dhaqan aad iyo aad u foolxun inuu yahay oo haatan soo kordhahaya maalinba maalinka ka dambaysa. Sidoo kale gabdho badan iyo wax weye dad badan oo samayn doona arrinkaa, yacni arrinkaas arrin la mid a samayn doona haddii aan laga hortegin oon wacyigelin la samayn. Saraakiisha iyo ciidanka booliska ee degmooyinka ma sameeyaan arrintaas oo wacyigelinta dhalinyarada, hadday noqoto ka hortagga khawaariijta ku biiristooda, hadday noqoto dagaalada noocan oo kalea.
Hadday noqoto ciyaal weerada iyo gaangiska, kuwa mindiyaha wata, hadday noqoto dilka, waxa weye madax jabiska, waxa weye waa la dilay, wuu baxsaday, waxii dilay aan la garanaynin. Yacni dhaqamada noocaas oo kale ah waxyaaba badan ayaa looga hortegi karaa. Maxaa looga hortegi karaa? Wacyigelin bulsho ayaa looga hortegi karaa. Dhalinyarada laftirkooda ayaa qaar la adeegsan karaa oo qaarkood la shaqaaleyn karaa oo qaarkood waxa weeye laga qayb dhigi karaa. Kuwa gaangiska qayb ka mid a ayaa lacag la siin karaa oo waxa weye kasoo xareyn kara dhibaatooyin. Kuwa waxa weeye argagixisada iyo balaayada ku dhex jira laftirkooda ayaa qaarkood la adeegsan karaa. Sidoo kale gabdhaha laftirkooda qaar ayaa CID inta laga dhigo ayay soo jaasuusi karaan ama jawaasiis noqon karaan oo lacaga lagu siin karaa, arrimaha amniga ayay ka shaqeyn karaan. Haddaba arrimahaas oo dhan Xamar kama jiraan. Haddii aan arrimahaas jirin, maxaa dhici karaa? Arrimahaas waa arrimo bulsho. Waxaa loo baahan yahay booliska iyo CID da iyo dowladda gebi ahaanba iyo ciidanka boolisku gebi ahaanba inay ku milmaan dadka shacabka ah si loo helo xogta khawaariijta iyo waxa weeye madax jabiska, wuu dilay, wuu baxsadayda, sidoo kale dhaqamada noocan oo kale ayaa foosha xun, si ay markaa boolisku u imaadaan. Haddaba gabdhaha markay sidan oo kale isku dagaalayaan, tusaale oo kale magaalada Nairobi baanu kasoo qaadaynaa. Magaalada Nairobi hadday laba qof wadada isku dagaalaan, isla markaa iyadaaba boolis baa soo istaagaya, meel uu ka imaaday aan la garanayn. Yacni taa waxay kuu kalifaysaa ama kuu sheegaysaa boolisku inuu yahay sufficient, boolis ku filan magaalada, boolis meel kasta jooga oo dhibaatada shacabka, yacni dulmiga iyo waxa weeye ee amniga ayay ka hortegayaan, amni darrada ayay ka hortegayaan. Sida iyo awgeed magaalada Muqdisho meel kasta boolis wuu joogaa, meel kasta ciidanku wuu joogaa, lambaro laga waca dabcan way leeyihiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadka shacabku inay aaminaan inay ciidanka arrimaha amniga ay wax kasta la qabadsiin karaan, in ay dacwoon karaan, in ayna yacni haddii dhibaato lagu sameeyo oo hanti laga dhaco oo lala dagaalo oo waxa weeye la caayo xataa, yacni arrin wax kastoo lagu sameeyo, inuuna asaga gacantiisa ku argoosanin, inuuna dhibaato gacmihiisa iyo lugihiisa ku raadsanin, inuu sharciga tago, inuu soo dacwoodo, inuu kees iyo ribood soo qorto, inuu waxa weeye xogta la socodsiiyo booliska, inay boolisku howlgalaan, inay boolisku shaqaystaan, inay waxa weeye dhagarqabaha ama dambiilaha ay soo qabtaan, kadibna sharciga la keeno, halka lagu gargabo. Laakiin Soomaaliya maxaa caada? In qofku uu baxo, uu qof soo dilo oo uu dhaho yacni taa micneheed waxay tahay yacni arrimaha sharciga adkeynta waxay ka mid tahay in dadka shacabka la aaminsiiyo inay sharci waddanka uu ka jiro, inuu dhaqan waddanka ka jiro, in aan qof qof kale ku xadgudbi karin, qofkii qof ku xadgudba in lasoo dacweyn karo, sharciga la keeni karo, in yacni sharciga darrada uu sameeyey laga oofin karo, yani in la ogeysiiyo. Taas waa muhiim. Laakiin maxaa badelkeeda dhaca? Qofku in uu yacni asagu uu gamcihiisa ku argoosto, inuu gaangis iyo balaayo iyo qoryo iyo wax ka haysto, inuu ciidanka waxa weeye asaga ay qaraabada yihiin ee ku jira ciidanka Soomaaliyeed inuu qaybkood adeegsado. Taas waxay ku kalifaysaa ama marka dambe ay gundhigu noqonaysaa waddanka Soomaaliya in la dhaho cadaalad ma jirto, wax cadaalada ma jirto, cid loo dacwoonayo ma jirto in la dhaho. Yacni haddii la dhaho booliska in adeerkii baa ku jira oo waxa weeye kanna waa in adeerkii, marka haddaan u dacwoodo guu soo dayni, wixii anigu aan ka rabayna la iga samayn maayo, dee taa waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka waxa weye Soomaaliga ee dhibanaha inuu dacwoodo intii uu dhibaato gamcihiisa iyo lugihiisa.